Warsangeli baa yimi Ceerigaabo inuu kugu jaajuuso oo qolof kuu dhigo oo sabaaxad kula seexdo oo adiyo iyadaaba wasa maahaane. Qori qof Warsangeli intuu qori soo qaato xabad kugula ridaya Isaaq walahi ma soo jirin bilaa tala caawa laga bila horgolaa laga dhex samaystay wiilka Garow Warsangeli Garow waa laga joogaayo weligeedna Puntland uma tegine inana aynu horgala ka dhex samaysano dowladda Soomaaliya, aynu xildhibaanada dowladda Soomaaliya ay qoranayso halkan uga qoro. Firdhiyow, adigana maadaama 45-kii hore tuhun kaa galay inaysan ku codaynayn, saddex xildhibaan Warsangeli ka keen. Caqliyadda noocaasa lasu geeyey, game change yaa la gaadan karaa marka? Hello, I'm crazy man. Anigu dadka waalan ee fogfog ee qiyaabaha xataa kasoo warrabaan aniyaw.
Laascaanood joogana horgal u aragto dib jiro oo aan cidna matelin, kan xagga kale joogana aad malaa'ig u aragto.
Jawaabteeda hoo.
Khalada inaadeer waa laba nin oo ilmaadeeradaayo.
Jawaabteeda hoo.
Waxaad u leedahay inaad tidhaahdo idinku isu tago oo waxaad isku raacantihiin ila timaa oo kuwana
Okay, jawaabteeda iga qabso. Okay brother, jawaabteeda iga qabsan marka. Bal fiiriya qoodhin iyo xeradin iyo xinitin, bal fiiriya inaadan wiilka Warsangeliya Puntland joogaa saamigii siyaasadeed ee suldaankiisu ku saxeexnaa ee 1998 buu ku fadhiyaa. Cidina gurigooda intay tagtay oo baran iyo dhahar iyo hadaftiba tagtay, afar wiil oo dawaajiira kala soo kaxaysan. Bal liqtaa sida kiriga u liq saamigii siyaasadeed ee adiga suldaankaagu saxeexay, ee wiilka Khaalid xildhibaanka ku noqday, ee wiilka Baarsame caaqilsu saxeexay, ee ka Dhaliye Axmed saxeexay, ee ka Barka saxeexay, ee ka Dhulbahanto oo guud uu saxeexay buu ku joogaa wiilka gudoomiyaha baarlamaanka ka caaw Garowe. Wiilkan aad aniga ii keentay ma wataa saxeexii suldaankiisa? Ma wataa saxeexii caaqilkiisa? Kalsoonidii reerkiisa ma wataa? Midii population ma wataa? Muxuu igu biiran karaa? Ciidan ma hayaa? Cudud ma hayaa? Hub ma hayaa? Reer ma hayaa? Deegaan ma hayaa? No, ma haya. Uu gurigiisi baa shalay laga soo dhex kaxay, laga soo dhex dhirbaaxay, dhangalaase inta lagala daalay baa lainoo dhaaf guriga, isagoo qaawaba ka soo dhex baxa, macuus tafta haysta. Are you kidding me? Maxaa been la isugu sheegayaa niyaab? Maxaad dadka been ugu sheegaysaan? War miyuusa ahayn kii magaalada dhexdeeda lagu yiri nooga dhex saddex gaari buu watay? Wallaahi bilaahi tallaahi, darawaladii usoo kaxayn lahaa baa loo beriyey. Darawaladii wallaahi usoo kaxayn lahaa baa loo beriyey. Midna nin Dhulbaata baa soo kaxeeyey. Dadkiina waxaa kaga hadhay gabadh, hal gabadhaa kaga hadhay. Markaasuu harraha toogay dadkii maadigaa ka hadhay qaaday hees, dadka maadaa ka hadhay qaaday. Ma ninka kalsoonida tolkii aan ka dhexaysan ee degmadii u dhashay aan noocaa ka dhexaa, ee saxiixa caadilkiisii aan haysan, ee kalsoonidii suldaankiisa haysan, ee cududii anigu aan doonaya inaan gobolka Sare ku hantiyo ee dowladnimo kaga shaqaysiya aan haysan, ee Xamar shalay boorso lagaga soo ritay baad doonaysaa inaad ku ijaafaysa reer halkaa deganoo sokeeya, aad tiraada kalsoonidii reerkaas bay wataan. Haddaba wiilka Garowga joogaa wuxuu la mid yahay wiilka Dhulbaatay Garowga joogaa. Wiilka Dhulbaatana saamigii 1998 buu ku fadhiyaa, suldaankiisa iyo garaadkiisa shalay geystay oo heshiis buu ku tegey. Iyagoo unbaa isbedelayey, mid dhintay iyo mid noolaaday iyo mid xulku ka dhamaadaba, iyagoo bosishkii unbaa isbedelayey, laakiin bosishku bosishkii buu ahaa, saxiixuna saxiixii buu ahaa, heshiiskuna heshiiskii yesterday lagu heshiiyey buu ahaa. Kalsoonidii buuna ku fadhiyaa, berrina ku imaanayaa. Kuwaaga hadda maanta jooga Hindida au taqaanaana ku fadhiyaan kan, laakiin intaa inaadeer midna male. Jawaab sax ma iga haysaa inaadeer? Anigu waxaan doonayaa baa ku yidhi, anaa kaaga lexla jeclo badan gobolka Sanaag, anaa kaaga lexla jeclo badan SSC oo murqo waaweyn yeelata, anaa kaaga lexla jeclo badan oo isku sibaynu u jecel lahay inaynu helno dowladeenni oo murqo waaweyn oo tallaabsata. Ma garatay? Anaa kaa jecel walaalle dowladeenni oo murqo waaweyn oo xoog weyn oo cid walba jiidhaysa oo qurbajoogteedii leh oo maalqabeenkeedii leh oo hubkeedii leh oo saanadeedii leh oo saxiixeedii leh oo suldaankeedii leh oo caaqilkeedii leh. Anaa kaa jecel. God madoobaase lagu riday, horgolaa laga dhex samaystay wiilka Garow Warsangeli Garow waa laga joogaayo weligeedna Puntland uma tegine inana aynu horgalo ka dhex samaysano dowladda Soomaaliya, aynu xildhibaanada dowladda Soomaaliya ay qoranayso halkan uga qoro. Firdhiyow, adigana maadaama 45-kii hore tuhun kaa galay inaysan ku codaynayn, saddex xildhibaan Warsangeli ka keen. Caqliyadda noocaasa lasu geeyey, game change yaa la gaadan karaa marka? Hello, I'm crazy man. Anigu dadka waalan ee fogfog ee qiyaabaha xataa kasoo warrabaan aniyaw. Xoog baa iga xiga fadhahooda dadkana ka sheekeynaysid walaala. Marka anigu waxaan doonayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Sanaagna hadda halkan aan kala hadlayaa. Firdhiya Firdhiya ay muuqdaa. Dhammaantiin waxaa idiin sheegayaa, xidid iyo saaxiib waxay aad Ceerigaaba kula haydeen guryihiinni iibsadoo lacagaysta. Intii ama cariish ay noqon lahaayeen Intii ama cariish ay noqon lahaayeen ama balaayo baas ay xaaraan iyo booli ku qaadan lahayd, guryihiina xaraasha. Weliba reer SSC-ga aniga iyo xigeen tolkay baan la hadlayaa. Mustaqbalkii gobolka Sanaag in lagu dagaalamo oo xabad laga rido, caawa god baa lagu riday, Firdhiyaana ku riday. Shalayna isagaa hagraday, maantana god madow buu ku riday. May maqlaysaan? Iibsada guryihiina. Waa iga taliya waano, waa iga ta indheer garad, waa iga xogogaalnimo. Wallahi bilaa tallah, Warsangeli baa yimi Ceerigaabo inuu kugu jaajuuso oo qolof kuu dhigo oo sabaaxad kula seexdo oo adiyo iyadaaba wasa maahaane. Qori qof Warsangeli intuu qori soo qaato xabad kugula ridaya Isaaq, wallahi ma soo jirin. Bilaa tallah, caawa laga bilaabo inaadeer Warsangeli awoodiisana inaanu helno. Mana laga carshe carsheeyey? Mana laga baaciyey? Haa, mana laga carshe carsheeyey, waana laga fogeeyey, waana lagu dira. Waxaa la aaminsan yahay Garowaba 27 sana Puntland jirtaayo, weligeedna Ceerigaaba ma soo hadal qaadine inaga oo adigu marka ma waxaa rabtaa Ceerigaaba inaadan soo hadal qaadin? Wadadan aad haysaa waa mid nooceeya? Cidhidhi badanaa wadadan baas.